Cimraan ibnu Xusein ayuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal sumta min surari hada shahri shay-an?" Qaala: "Laa." Bishan ayaamihii dhexe ma soontay? Mee, maan soomin buuri. Markaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa afdarta fasum yowmayni." Bisha Ramadaan markaad dhammayso 2 maalmood soon, oo aad ku kabayso soomkii ku dhaafay bisha Shacbaan dhexdeedii inaad soo soonto. Waxyaabaha khayru mashruuca ah ee caalamulislaami aad ku arkayso waxaa ka mid ah arrimahan soo socda: ziyaaratu Xusein, in Xuseen lasoo booqdo oo axaadiid mowduuc ahoo aan jirin loo alifay oo kala nooc nooc oo siyaabo kala duwan u dhiiri gelinaysa. Qabriga Xuseena Masar ku yaalla in lasoo booqdo wax daliiloo ku soo arooray ma jiro, waa wada mowduuc iyo wax la alifay hadalladaas. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano salaatu alalfiya, 100 rakca yuqra fii kulli rakcatin 10 min suurati alikhlaas. Waa 100 ragcadood oo la tukanayo oo ragcad walba waxaa lagu akhriyayaa 10 qul huwa leh. Markaa tiradaa faraha badan bay soo baxaysa, markaa salaatu lalfiya loo yaqaana. Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxaabatihi ayibiina aldaahiriin wcala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan ee ka horeysay Ramadaan. Markaa wixii axkaam iyo aadaab iyo acmaal ku jira ayaynu isku baraarujin doonaa. Had iyo jeerna waxyaabaha qofka muslimka ahi uu horumarka ku sameeyo ama kaydka iyo khayrka camalka ah uu ku dhigo waxaa ka mid ah inuu garto wakhti walba camalka iyo cibaadada munaasibka ah. Sidaa daraaddeed buu nebiguna ku baraarujin jiray calayhi salaatu wasalaam mar walba wakhtiga la marayo iyo fadligiisa iyo camalka fadli badan. Waxyaabaha aynu wax ka sheegi doonno waxaa ka mid ah soomka ama acmaasha la qabanayo bishan Shacbaan. Maxaa sharcigu ogol yahay, maxaanu si ogolayna bidca ah? Waxyaabaha uu ogol yahay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray, dhiiri gelin jirayna waxaa ka mid ah soomka. Marka soomka xukumkiisa, noocyada uu leeyahay, xigmadaha ku jira iyo wakhtiyada uu munaasib yahay. Ugu horrayn, soomka bishan Shacbaan la soomayo, Nebi Maxamed wuu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo tusaale inoogu ah. Waayo wax alla wixii cibaado ah waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa looga jeedaa rasuulkaa lagaga daydaa sala allahu calayhi wasalam, sidaynu uga maqalay iyo muuqaalkaynu ka aragnay. Xadiidkaa saxiixaynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Caaisha, Allah ka raali noqdee, waxay leedahay: "Lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu shahran akthara min Shacbaan wa kaana yasuumu kullah." Nebigu wuxuu ugu soom badnaa bishan Shacbaan marka Ramadaan laga tago. Riwaayooyinka qaarkood waxay leedahay dhammaantii wuu wada soomi jiray, qaarkood waxay leedahay wuu soomi jiray ilaa qaliilan. Marka kullahudaa culimmadu waxay ku fasireen kaa qaliilka sheegayo, macnihiisu waxa weeye inta badan buu soomi jiray, ama sannadaha qaarkoodna waabuu wada soomi jiray, sannadaha qaarkoodna qayb ka mida buu soomayay. Usaamatu bnu Zayd waa xadiidka labaade, isaguna rasuulku weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay: "Soomka u badan ee aan arko Ramadaan marka laga tago waa bishan Shacbaan, maxay ku dhacday?" Nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: "Bishan dadka cibaadada qaflad kaga dhaca, oo xagga horena Rajab bay badiyaan, xagga dambena Ramadaan, labadaasee u dhaxaysa. Marka cibaadaday dadka qaarkood ka gaabsadaan. Midda labaad, camalkaa la kor yeelaa bishan ilaa rabbi alcaalamiin, ilaaha addoommaha rabbiga waabaa loo kor yeelaa. Wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Aniguna waxaan jecelay camalkayga iyo warbixintayda in Ilaahay malaa'igtu ay gaadhsiiyaan anigoo sooman." Marka axaadiidtaas labada ah waxay naga filayiin qaar badan oo ku soo arooray ficilkii nebiga iyo fadligu u sheegayba. Arrinta labaad waa xikmadaha ku jira in Shacbaan la soomo ama nebiguu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Afar xikmadood bay culimmadu sheegaan. Midi waa taa xadiidka ku cad oo nebigu wuxu uhi: "Waxaan iswaafajinayaa wakhtiga camalkayga Ilaahay loo gudbinayo." Ilaa mar walba addoommaha Addoommo kalaa la socdo malaa'iga oo intaa wax inaga qorayo shar iyo khayr, oo hawshooduba intaa tahay, oo inagu intaynu shaqaysanayno iyaguna way inaga shaqaynayaan. Marka camalkayga Ilaahay loo gudbinayaa wakhtigaas isaga oo aan soomanahay, maadaam la kor yeelayo bishan camalkii. Marka camalkii mar waxaa la gudbinayaa 24kii saacadood, marna waxaa la gudbinayaa Isniintii, Khamiista, marna waxaa la gudbinayaa sanadkii mar. Waxaa soo warbixinaabaa inaga tegaya oo Ilaahay loo qaadaya, la horgeynaya subxaanahu wa tacaala. Xikmadda labaadee ku jirtaa waxa weeye tawdi'atan wa tadriiban liramadaan. Bishii Ramadaan baa loo sii tababaranayaa. Camalku markuu kugu cusub iyo markuu caado kuu yahay isku mid maaha. Marka adigoo la soo qabsaday bishii Ramadaan soomkii ayaa la gelayaa oo Shacbaan in badan soo soomayay, wax sahlan buu kuu noqonayaa. Dadka ka baqaya ama ka warwarsan noqon maysid, wuu kuu dhib yaraanaya. Arrinta saddexaad waxa weye, waxaa laga yaabaa bay culimmadu leeyihin inuu nebigu safarro iyo wax ku soo beegmo, sunnayaashii caadiga u ahaa Khamiisaha iyo Isniinuhu intay ka tagaan ayuu ka daba tegayaa, soo qallaynayaa bishan Shacbaan intaanay Ramadaan soo gaadhin. Xikmadda afraad waxay noqon kartaa bay leeyihin xaasaskiisa, sidaynu xadiidka Caaishee soo socda ku arki doono, way soo qallayn jireen wixii dhaafay xaydka intii ay lahaayeen ee aan dee cibaadadani waajibka ku ahayn ayay Shacbaan ka soo gaadhsiin jireen. Markaa si ay dumarka cibaadadaasi ugu dhib yaraato, isaguna wuu la soo qallayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xikmadaha afartaahe waxa ay ka mid yihin waxyaabuhu nebigu u badin jiray bishan Shacbaan soomka la soomayo. Arrinta saddexaad waxa weeye sawmu surari min alayaam fi Shacbaan. Waxaa labaadoo sunnaa in la soomo bisha Shacbaan ayaamaha surarka loo yaqaano, waa ayaamaha cadcad, oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa ayaamaha dhexe baan leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in looga jeedo kuwa dhexe oo ayaamulbiidka ah. Marka ayaamulbiidkaasiba xadiidkuna uu dhiiri gelinaya ama ayaamaha dhexeba. Cimraan ibnu Xusein ayuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal sumta min surari hada shahri shay-an?" Qaala: "Laa." Bishan ayaamihii dhexe ma soonta? Mee, maan soomin buuri. Markaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Faidaa afdarta fasum yowmayni." Bisha Ramadaan markaad dhammayso 2 maalmood soon, oo aad ku kabayso soomkii ku dhaafay bisha Shacbaan dhexdeedii inaad soo soonto. Markaa macna xagga hore iyo xagga dambe waa lagu fasiray, laakiin surarku waa xagga dhexay u badantay. Markaa qofkii awalkiibuu ka soomi, aakhirkiina wuu ka soomi, dhexdana wuu ka soomi, xasba alistidaaca, sida uu kolba u karo. Arrinta afraad ee acmaasha ah ee habboon bishan dhexdeeda waxa weeye qadaa'u Ramadaan aw maa faata min aramadaan aw asiyaam aw isawm alwaajib cala alcabd. Dad badan baa waxaa lagu leeyahay soom si kastaba ha kaga tago, ama cudurdaar ha lahaada markuu ka tegay ama yuu lahaan. Markaa qofka muslimka ahi wuxuu isku dayayaa intaan bisha Ramadaan soo gelin wax alla wixii qalo lagu lahaa inuu ka soo gaadhsiiyo dumarkii uurka lahaa, kuwii jaqsiinayey, qofkii bukaanka ahaa, kii musaafirka ahaa. Wax alla wixii soom kal hore ka tege lagu lahaa, qofku waa inuu arkaa fursaddan intaan kii faralkaa soo gaadhin. Ila wakhtiga Ramadaan waxba lama qalleeyo, waa cibaada mudayiqa, waxaan Ramadaan ahayn ma qaadi karto. Haddii ay soomkaasi uu daba maro Ramadaanna, culimada qayb ka mida baaba qaba qofku inuu ku tacadiyo raashin uu raacinayo soomka. Sidaa daraaddeed in laga gaadhsiiyo qallihii. Waxaa la mida qallihii kafaara gudka, waxaa la mida qallihii nadarka, waa soomkii waajibka ahaa oo dhan in dumarkana lagu dhiirigeliyo, rag iyo dumarba, oo laga gaadhsiiyo qofkii mar haddii uu awoodi karayo uu soomi karayo. Arrinta shanaad waxa weeye annahyu can taqadumi Ramadaana biyowmin, bisawmi yowmin aw yowmayni. Axkaamtiisa waxaa ka mida inaanay bannaanayn Ramadaan hal maalin ama laba cisho in lagala horeeyo, labada cishee ku soo xiga Ramadaan ama maalinka ku soo xiga Ramadaan inaan la soomin ee ayaamu shakiga loo yaqaano, maalmaha shakiga. Wuu nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: "Laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ilaa rajulu kaana yasuum." Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan maalin soomkii ama laba soomkood ha kala horaynina, qof hore u soo soomi jiray mooyaane. Waxaa la diidan yahay qofkii inuu yidhaahdo ixtiyaad baan samaynayaa, waan dadaalayaa. Mar haddii lagu shakisan yahay caawa ma Shacbaanba mise waa Ramadaan, si aan waxbaba ii dhaafinba anigu waan soomayaa, Ramadaanin baan u soomayaa. Taasuu diidan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qofka soomku u soo taxnaa isaguu la dhammayn karaa.
Ilaa maalinka ayaamu shakiga isaga looma diidin, ilaa uma soomayo Ramadaan ahaan, wuxuu u soomayaa Shacbaanoo uu soo soomi jiray. Culimmada qayb ka midii waxay leeyihiin waxaa iska fiican istikfaarta inuu badiyo qofku, ducada, maadaamuu waa arrinta lixaad, maadaamuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam leylata nisfi min Shacbaan, habeenka bishan Shacbaan ay kala barhka tahay iyuu Ilaahay addoommaha soo eegayaa. Riwaayinka qaarkoodna waxay leeyihin wuu soo degayaa, fayakfiru lijamiici khalqi, addoommahoo dhan buu Ilaahay u dembi dhaafaya, ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof gaala Ilaahay uma dhaafayo. Qofka shaxnaaga ama nacaybsiyaha iyo cadaawadda iyo colaaddu walaalihiisa muslimkaa ay ugu jirtana isagana uma dembi dhaafayo. Marka arrintaas waxay muhiim tahay oo laynagu baraarujinayaa inaynu iscafino, maadaama Ilaahay cafis ka doonayno subxaana wa tacaala. Cafiska addoommaha inaynu badinno si aynu inaguna cafiska Ilaahay u helo oo aan Ilaahay inooga riibin liiska dadka la cafiyayo. Istikfaartiina dee waa loo dembi dhaafayaa dadka, iyo ducadiina aynu habeenkaas u kordhinno. Waxa toddobaad oo aynu haysannaa oo baraarujinaynaa, habeenkaasoo qura fursaddu maaha, waxa bifadli illaahi tacaala aynu haysanaa habeen walba fursaddan, laakiin inta ka faa'iidaysataa dadka yar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidkii saxiixa ah Ilaahay inuu soo degayo habeen walba qaybta dambe, addoommuhu la hadlaya: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oonu dhaafo? Hal min daacin fa astajiiba lah, ma jiraa mid ducaysanaya oo ka aqbalaa? Hal min saa'ilin fa ucطiyah. Arrimahaasuu Ilaahay addoommaha weydiinaya, mid dembi dhaafi weydiisanaya iyo mid codsi soo qadimaya iyo mid ducaysanaya. Markaa addoonka ku beegmo wakhtigaas Ilaahay addoommaha uu la hadlayo, wixiis horay baa loo aqbalaya. Waana fursad habeen walba ah oo aan ku koobnayn keliya Shacbaan. Marka taana inaynu ka faa'iidaysanno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana wakhti runtii qafladdu dadka ay ku badantay. Kii habeenkii soo jeeday saacadaha dambe wuu seexanayaa, kii kalena waxaa laga yaabaa hurdadu inay la sii dheeraato. Marka athuluthu leyl akhiir, thuluthka saddex meeloodow labada wixii ka dambeeya ilaa salaada subax, jaaniskaa in laga faa'iidaysto oo qofku hurdada intuu ka soo kaco salaada subax ka hor arrimaha Ilaahay addoonka uu weydiinaya uu ka jawaabo, ka faa'iidaysto, horu socodkiisa iyo faa'iidadiisay qayb weyn ka tahay. Arrinta sideedaadaynu baraarujin lahay waxa weeye inaha acmaasha la soo sheegay wixii dhaafsan waa hayru mashruuc. Cibaadadu maaha, ma laha waxa la yidhaahdo isqancin iyo waxaasaa iska wanaagsan iyo miyaanu khayr ahayn. Islaamku waxa uu inoo jideeyey cibaadadu inay tahay saa horeba aynu ugu bilownay wax rasuulkeenna laga dayanayo daliil ku soo arooray. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy diinteennana waa dhammaystiran tahay, ciddii wax ku soo biiriso waa lagu celinayaa. Waxyaabaha hayru mashruuca ah ee caalamulislaami aad ku arkayso waxaa ka mid ah arrimahan soo socda: ziyaaratu Xusein, in Xuseen lasoo booqdo oo axaadiid mowduuc ahoo aan jirin loo alifay oo kala nooc nooc oo siyaabo kala duwan u dhiiri gelinaysa. Qabriga Xuseena Masar ku yaalla in lasoo booqdo wax daliiloo ku soo arooray ma jira, waa wada mowduuc iyo wax la alifay hadalladaas. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano salaatu alalfiya, 100 rakca yuqra fii kulli rakcatin 10 min suurati alikhlaas. Waa 100 ragcadood oo la tukanayo oo ragcad walba waxaa lagu akhriyayaa 10 qul huwa leh. Markaa tiradaa faraha badan bay soo baxaysa, markaa salaatulalfiya loo yaqaana. Waxaa ka mid ah takhsiisu hadihi leyla biqiyaamin wa biasiyaam fii nahaariha, maalin habeenkaa bishu ay kala badhan tahay in la yidhaahdo cibaado badan baa la samaynaya, salaadaha la kordhinaya, qofku wixii caadiga ah waa wax ka badan. Haadaa hayru mashruuc, taasina ma bannaana. Maalintiina soom baa lagu daraya. Dhul waddamada qaarkood haddaad tagta aad bay ugu badantay. Waxaa afraad oo iyaduna bidaca ka mida shayga loo yaqaano salaatu raqaa'ib, salaad magacaa loo bixiyey oo lix ragcadooda. Waa ka Imaamu Nawawi raximahullah kutubtiisa fiqiga iyo kuwa kaleba ayaa waxau leeyahay salaatu raqaa'ib bidcatun munkaratun qabiixa, waa bidco aada u xun oo aan daliil lahayn. Waxaa ka mida waxyaabaha qaladka ah in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin annaha alleylatu almubaaraka fi lqur'aan, Habeenka barakaysana Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegaba inuu yahay leylatu nisfi min Shacbaan. Waa habeenkii culimadu ay isku waafaqsanaan inuu yahay leylat lqadr. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ayay ku fasirayaan leylata nisfi min Shacbaan. Marka waxyaabahaasina waa waxyaaba bidcooyina. Bidcaduna waxa weeye qofkiioo wixii diin ahaan u sameeya, daliilna aanu haynin, waxaaba dembi baa markaa looga qoraya. Isagoo dadaalay ayuu noqonayaa caamilatu naasiba. Wuu dadaalay laakiin wuu iska daalay uun, dembina wuu ku dhacay, cadaabna waa lagu abaalmarinaya hadduu ka toobad keeni waayo. Marka haadaa mashruuc wahaadaa hayru mashruuc. Waxaynu baraarujinaynaa waa intaa horeynu soo sheegnay ee la samaynaya daliilka loo haya, intaasina waa bilaa daliilo, waa in la iska daayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu camalka iyo cibaadadaba inaga aqbilo, cadiyadiisana uu inoo badiyo aakhire iyo adduunyadaba, cisi iyo sharafna uu ina siiyo, cadaabkiisana inaga badbaadiyo, jannadiisana uu inagu casuumo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.